War meesha keeriya Aadan Madoobe. Waa ninka Xasan ku kor qubaystay, Xasan Macallin Gurgurtaa ku kor qubaystay. Waa ninka dastuurkii baabi'iyey, waa ninka dalka lagu baabi'iyey, waa ninka nin Xasan Macallin Gurgurte yaa Cabdulaahi Xaashi Abiib, ninka halgamaaga oo yidhi Xasan Macallin Gurgurte iyo qoyskiisa ayaa Soomaaliya baabi'iyey oo intii dhaqaalahayow dhacay, ninka bannaanka soo dhigay ayuu yidhi, asagoon sharci marin oon xeer hoosaadka baarlamaanka marin ayuu yidhi xilkian ka qaad. Xilkii markaad xilka ka qaadee mada xilka u dhiibtay. Ku dagaalama, ku dagaalama in ninka la daafaco, ninka la yidhaah Cabdullaahi Xaashi Abiib la daafaco, Aadan Madoobana xilka laga qaado. Taariikhda ini qore, berriyaad soo laabanaydin intaa haddaad samaydiin. Ballan Ilaahayaan inii qaada insha Allah inaad berri soo laabatiin. Laakiin haddaad laaluush iyo qurun qaadatiin, haddee nasabiyadiinna ayaan jirin. Soomaaliyana adinka ayaa laydinku baabi'iyey. War maanta marada isku xira, war maanta isbadbaadiya baarlamaanow, Aadan Madoobe meesha ka erya. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii afaraad oo maanta ah 22, maantana ah Talaado. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa dhibaatada ku dhacday Soomaaliya iyo cidda hadda ka dhacday ka mas-uulka dhibaatada maanta taagan, cidda ka mas-uulka ayaan halka ka soo jeedin doonaa. Qodobka koowaad oon ka hormarayo, Ilaahay haddou idmo, waxa weeye waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, shanta qaaradood meelay joogtaba. Qaas ahaan waxaan la hadlayaa baarlamaanka Soomaaliya. War baarlamaanow, war baarlamaanow, war baarlamaanow, dalka Soomaaliya laba nimaa baabi'iday, ninka saddexaadna waan ku dari doonaa. Kow, dalka Soomaaliya ninka lagu baabi'iyey oo Xasan Macalin Gurguurta, ninka filada joogoo fashilmay oo maradu ka dhacday oo qaawan, ninka uu Soomaaliya ku baabi'iyey waa Aadan Madoobe, waa Aadan Madoobe, ninka guddoomiyaha baarlamaanka sheegta. 48 saac waa inaad xilka uga qaatiin Aadan Madoobe, 48 saac. Ilaahay baan idinku dhaariyey ee aakhiradiinna iyo adinkoo dalka Soomaaliya badbaadina, aakhiradiinnana u dagaalama. Aadan Madoobe xilka ka qaada, ka erya meesha. War meesha ka erya Aadan Madoobe. Waa ninka Xasan ku kor qubaystay, Xasan Macallin Gurguurtaa ku kor qubaystay. Waa ninka dastuurkii baabi'iyey, waa ninka dalka lagu baabi'iyey, waa ninka nin Xasan Macallin Gurguurte yaa Cabdulaahi Xaashi Abiib, ninka halgamaaga oo yidhi Xasan Macallin Gurguurte iyo qoyskiisa ayaa Soomaaliya baabi'iyey oo intii dhaqaalahayow dhacay, ninka bannaanka soo dhigay ayuu yidhi, asagoon sharci marin oon xeer hoosaadka baarlamaanka marin ayuu yidhi xilkian ka qaad. Xilkii markaad xilka ka qaadee mada xilka u dhiibto. Ku dagaalama, ku dagaalama in ninka la daafaco, ninka la yidhaah Cabdullaahi Xaashi Abiib la daafaco, Aadan Madoobana xilka laga qaado. Taariikhda ini qore, berriyaad soo laabanaydin intaa haddaad samaydiin. Ballan Ilaahayaan inii qaada insha Allah inaad berri soo laabatiin. Laakiin haddaad laaluush iyo qurun qaadatiin, haddee nasabiyadiinna ayaan jirin. Soomaaliyana adinka ayaa laydinku baabi'iyey. War maanta marada isku xira, war maanta isbadbaadiya baarlamaanow, Aadan Madoobe meesha ka erya. Bataatanba waa inaad 48 saac, haddii madaxtooyada laynii diido, meel kale isugu tago, xilka ka qaada. Taa markaan ka gudbo, ninka Xasan Macallin Gurguurta la yidhaha ayaa Soomaaliya qashay. Ninkaasaa Soomaaliya qashay. Soomaaliya maanta ninkaas xataa maydkiiyow qashay, shacabkiiyow qashay oo barakiciyey. Ciidanka Soomaaliya ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ilaahay baan kugu dhaar, sheekh bini aadinow, Soomaaliye, ciidanka Soomaaliya ee la leeyahay may dagaalamaan, $200 la siiya, xaasasay leeyihiin. Nima baabuur cad ku raaxaysana wuxuu leeyahay xildhibaan baana, wasiir baan ahay oo u leeyahay, madaxweynaan ahay oo u leeyahay. Haye, toban toban kun oo dollar ka badanay qaadanayaan kuwa xildhibaanada iyo wasiiradu. Yaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciidankii qorraxda joogoo dagaalamayeyna waxay qaataan $200.
Oo nin laga yaabo inuu leeyahay 10 carruura, maalin walba ayaa meydkoodii bannaanka yaallaa. Cid daryeelaysa ma leh, cid u dagaalamee ma leh. Ninka calanka Soomaaliya ku dawarsada, Xasan Macallin Gurguurte, ayaa ciidanka baabi'iyey. Ciidanka waxaa dhisa saraakiil meelaha lagu soo gaardisiina. Haye, 6 bilood markaasaa la keena, laba xidiglaan kaa dhiga, sargaalaan kaa dhiga. War ciidanka xaggaa lagu arka ciidan nuucaas? War ciidanka waa in shan mar lagu celiyo akadeemiya, shan mar, markaasaa derajo loo bilaabi karaa. Ninka aan dowladnimada oqon oo khayr beelaha ah oo khayr beelaha ah oo khayr beelaha ah ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, ha laga gaaro. Ciidanka raashinkoodii iyo saadkoodii waxaa lagu gataa suuqa Bakaaraha aa lagu gadaa. Waxaa lasoo dhigaa YouTubeyada. Ciidankii Danab oo dowladda Maraykanku ay fangaray jirtay ayaad ogtihiin in saadkoodii, ciidankoodii iyo mushaarkoodii iyo wixii oo dhan la gatay, oo Xasan Macallin Gurguurte iyo dadkiisa yaa iyo TikTok ayaa arrintaas ka mas-uula. TikTok oo haddana wasiir kale ka dhigay markii la yidhi ka qaad. Haa, meesha dhammu waa shaqa, waa corruption, waa musuq maasuq, waa bililiqo, waa boob. Wax kale meesha kama shaqeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waa baaba'day. Qodobka kale on geli doono yaa waxa weeye dadkii aqoon-yahanka ayaa la baabi'ina. Maalin dhoweed Nuur Farey, ninkii sargaalka ahay, ayaa la toogtay isagoo ciidanka u khudbayna. Shabaabaa dilay. Waa been, mana dilin. Wax Shabaab dilay ma jiraan. Ninkaa Shabaab ma dilin, ciidanka dhexdiisa iyo siyaasad kaleoo ka dambaydaa dilay. Ta kale, waxaad ogtihiin maalin dhoweed laba nin oo madax ayaa lagu dilay Bursaalax oo mas-uuliyiin ah oo la laayo oo aana qabiil loo dilay. Xalay ayaa nin kale oo lalahay oo wuxuu ahay waardiyihii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ninkii staafkiisa ahay oo amnigiisa ilaali jiro, ciidankiisa u ahay, ayaa la dilay. Ninkaas waxaa weeye aadaan uga xumahay ragga la laayo oo dhan. Waxaan ka xumahay oo kale ninkii lagu dilay Khaatumo iyo Puntland dhexdooda. Magaciisa anugu ninkaa ma aqaan. Kolleyto waxaan u malaynayaa in magaciisa Hebel Caydiid inaan maqlayaan u malaynayaa, magaciisa ma hayo. Kolleyto waana nin mas-uul ahay oo madaxa. Waa la gowracayaa la yidhi. Dadkii waxgalka ah ayaa la dhammaynayaa oo la baabi'inayaa. Arrinkaas waa arrin aan ka xumaanay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaa afkooda ummadda Soomaaliyeed. Arrinka socda oo dadka aanada qabiilka loo layna oo wada maaragtay halbowlihii Soomaaliya ah oo aqoon-yahankii ah oo mas-uuliyiintii Soomaaliya ah oo ciidamadii ah, aadaan uga xunnahay. War Soomaaliyay, ha la joojiyo kala aarsiga macna darrada, ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Dagaaladana ha la iska daayo. Waraan iscafinno. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo: ummadda Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacdo. Dowladu ma jirto. 50 maraan ka hadlay oon idhi wax dowlad la yidhaha ma jirta baan idhi. Kooxda oo Xasan Macallin Gurguurta horkaco oo magacooda la yidhaha kooxda dawarsiga iyo dalamsiga oo calanka Soomaaliya ku dawarsata oo dalka Soomaaliya baabi'iday, dalka Soomaaliya ha laga gaaro, hana la joojiyo aanada qabiilka. Waxaan ku daba marinayaa saddexda nin oo ninka Lafta Gareen la yidhaah, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe: xisbigayga gala, soo gala xisbigayga, xisbigaygaa magaciisa la bedela ayuu leeyahay Xasan Macallin Gurguurte. Uma baahni waxa noocaasa. War doorashadii dadbaneed qabsada, ka madax bannaanaada. Lacag haddaad rabtiin oo diinu lacag aad tihiin, lacag baa layni siinaya. Aniga ummadda Soomaaliyeed gogol inkugu dhigaa, anaa lacag ini siinaya. Sidaas darteed ka baxa arrintaas, arrintaa ka baxa, doorashadii qabsada. Waxaan ku gebagabaynayaa insha Allah, nimow xilka qaada wau fashilmay, mid kale u geyna. Haye, haddana mar kii hore u xilka ka qaaday ou leeyahay haddana xilkiiyaan ku celinaa. Wixii dhammay wax wada fashilmay. Asaga ayaa fashilan, asaga shaksiyan. Xasan Macalin Gurguurtaa fashilan shaksiyan. Asagaa maradu ka dhacday, asagaa magaciba ah, asagaa magaciba ah. Marka asaga markau dalkii saas u galay, maxaa kii ka hooseeyey? Haddau asagii dalkii baabi'iyey oy u jeedaan inuu dalkii oo dhan dhacay, asaga iyo qoyskiisu, dee kuwa kalena dalkay dhacayaan, kabaniyaday dhacayaan kuwiyan. Marka waxaa noocaasu maxay yihiin? Waxaasaa la fiirsanayaa miya? Nimanka soo xoogaystay yaa markau dastuurkii baabi'iyey, Ayaa Soomaaliyu kala tagtay. Mar alla markii oo maaragta caalamkii ay afgara waayeen oo 100 saxuux galay, yaa lagu soo hubeeya Shabaab. Labadaas qodobaana Shabaab ku soo xoogaysteen, asagoo dastuurkii baabi'iyey, ummaddii Soomaaliyeedna kala diray, iyo caalamkiioo fahmi waayey oo Shabaab ku hubeeyey. Halkaasaa ay maraysa arrintu. Soomaaliya Ilaahay farad khayr qaba ha u furo, Ilaahay faa'iida khayr qabta ha siiyo. Waxaan Allah ka hor wareejiyo si degdega, Ilaahay idankiis Ilaahay ka hor wareejiyo, wax dhaama oo khayr leh oo sharaf leh Allah ku soo bedelo. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Gacmaha isqabsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.